Qodobka labaadaan sheegayna waxa weeye waa laydhkan Berberana la tegi kari laayo, Gablina la qaban kari laayo. Mar walba waxaa la dhaha booyadaha, booyadaha maaha booyadaha inta badan. Waxa ugu badan ee waxaa samaynaya waa noohooyinka iyo baabuurta indhacadayaasha ah.
Tixraac oo BD-ga ah waa 1940. Shilka xawaara sababay.
Sanad bishii hore intaasu ka galay, sanadka bishan intan uu ka galay. Marka waa inaan wasaaradda gaadiidka u gudbino inaan liisanka ah lagala noqdo, maadaama aan digniin badan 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 bixinay. Liisankan waa in la nagala noqdo wey. Baabuurta basaska horey baa amar laynii siiyey oo laynagu yidhi bedela lambarka, waayo waa inaan baabuurta xog ka haynaa wey. Baabuurkii lambarkii hore hala bedelaa layidhi. Khasaaraha ugu badan iyo wixii meesha imanaya innagaa ugu badan.
Khasaare gaadiid. Waktigu waxa weeyaan waa 4:25. Goobta shilku waa idaacadda. Dhimasha ma jirto, dhaawacna ma jiro. Tirada gaadiidku waa saddex gaadhi. Gaadhiga koowaad waa Nooho Somaliland S 7102. Gaadhiga kale waa Dameer Qadiye Somaliland S 0151. Gaadhiga saddexaadna waa Bas Castra Somaliland D 0408. Tixraaca oo BD-ga ah waa 1940. Shilkaa xawaara sababay. Waxaa shilkaas soo cabiray Cabdisaaq Saleebaan Jaamac Hoobaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulley maanta waa 19-kii bisha. Awal ba aan ballansanayn oo maalintii sabtidan, sabtida hore aan ballannay. Marka waa sideeddaa cisho. Kulley waa markii aan fariinta gudbinaynay ee aan dadweynaha aan wax la leenahay, ee shilalka u hayno, aan wax u sheegayna wey. Runtii kulley magaalada caasimadda Hargeysa way ballaadhatay runtii, waddooyinkooguna mashquul bay ku badan yihiin. Intii dhacay imika dhacay toddobadaa cisho aan la wadaagaynay dadkeena weeyaan. Kulley iminka wiigan dhaweyda ee iminka toddobadaa cisho ma badna, waa 17 weeye. Halkaa iminka waxaanu ka sheegnay 17-kaasina waa shilalka khasaare. Mid walba wuxuu ku dhacay waa laynoo sheegay, sargaalkaasi uu inoo sheegay sababto ah shilcabirayaasha iyo baarayaasha iyo maxay ahayd kabareystayaashaba waxay ku soo qaadeen. Kii gaari jiidhana gaarigay ku sheegeen, labadii isku dhacayna way sheegeen, labadii birta jidhana way sheegeen, labadii bahalka muxuu ahaayey, muxuu ahay kaabadaha jidhana way sheegeen. Mid walba sababtii ku timiday bay u sheegeen. Waayo haddaba maxaan uga gollaynahay weyaan, maxaan uga jeednaa waxyaabaha la iska ilaalinay maxay tahay, waxa dembiga dhacay maxay tahay? Adeer waxay tahay waxa weeye oan u sheegayna waa saddexda qodob ee ugu waaweyn. Ninkani gaariga maalin walba shilka gelinaya, imisaa shilkan oo bishan ka gali wey, gaariga lambarkiisu iyo intaa caynkaa iyo caynka ahaa imisay ahayd, sanad bishii hore intaasu ka galay, sanadka bishan intan uu ka galay. Marka waa inaan wasaaradda gaadiidka u gudbino inaan liisanka aha lagala noqdo, maadaama aan digniin badan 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 bixinay. Liisankan waa in la nagala noqdo wey. Maxaa sababay shilkan? Midrawalka inta u badan halkaa laynoo sheegay ee laynoogu sababeeyey, sharcabariyaasha soo sababeeyeen, waa xawaaro iyo nuuf kastaba dembigia u galay. Markuu saddex jeer xawaaro ku galay ama afar jeer sanadkan ku galan lix ama markuu ku galay toddoba, intaa markaan ku ururino dee waxa ku yaalla maxay tahay darawalow? Marka dadka waxaan uga sheegaynaa inay yareeyaan oo intaa aynay sheegnay ee shilalku ka imanayaan, hadday xawaaro tahay, hadday romlowdka tahay la samaynayo, hadday tahay xawaaraha dheer eed ku wax ku dhifanayso, haddii ay tahay jahabedelkeed markiiba isbedelayso, wax allaya wixii dembiga dhacaya dee iska ilaali adeer. Waddadaada toos u soco, waddadaasi waa laba dhinac bay u wada jeedaa. De wixii sababaya dhacay adigaa iskale dembiga halkaa ka dhacay. Marka waxaan leenahay mar kasta walaalayaal iska ilaaliya baabuurta dhibaatada ka imanaysa, waa dilaa weeyaan, iska ilaaliya. Sucuudka aad maraysaan ee aad maraysaan weliba iminka sanadkan iminka ardayda dugsiyada ku jirta aad bay u badan yihiin. Maantoo u dambeysay baa la jiray laba ciyaala oo maxay ardaya oo buugaagtoodii wadata. Saacadaha ay soo baxaan waa la yaqaan, saacadaha ay ka baxayaanna waa la yaqaan. Saacadaha ay ka baxayaan waa kowda iskuulka u dambeeya, labada iyo soo baxaa. Marka salaada laga baxo ayay u badan yihiin maxay ahayde ciyaalku soo baxaan suuqaabay labadaba way ka tallaabaan, labadaa waddo ee ugu waaweyn bay ka tallaabaan. Labadaa saacadood iska ilaalisa wey baabuurta. 6da subaxnimo waxaad arkaysaa basna iskuulka badhna u qaada, Ka kalena haddana mar labaad usii qaadaad arkaysaa. Labadaba wuxuu kugu maraya meel xero buu kugu dhaafayaa, midna star buu kugu dhaafaya. Labadaba xawaaro dheer buu ku socdaa. Intaasna way noo qoriyeen basaskana. Waxaanu leenahay war iska ilaaliya haddii la yidhahdo. Waxaan kaloon digniin maanta siinaya baabuurta basaska. Baabuurta basaska horey baa amar laynii siiyey oo laynagu yidhi bedela lambarka, waayo waa inaan baabuurta xog ka haynaa wey. Baabuurkii lambarkii hore hala bedelaa layidhi. Khasaaraha ugu badan iyo wixii meesha imanaya innagaa ugu badan. Waxaan leenahay qolada basaska mas-uuliyadda kale ahow, war soo ka soo qaata wasaaradda gaadiidka lambaradii laynii saray ee wasiirku inaga jiray, weliba cashuur dhimista laynii sameeya oo wasiirku inii sameeyey. Adeer doontoo lambaradiina soo qaata. Intaa haddaad fulin weydaan, de wixii mas-uuliyadda innaga haddeeta ayaa baan leenahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aad iyo aad waxaan ugu soo mahad celinaya ciidanka biliiska ee taraafikada ah 100% arrinta habeen iyo maalin ba usoo jeeda. Maalin walba taliyaha ciidanka biliisku ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaariyaa afar baabuur. Taraafikooda waa ciidanka biliiska ka mid yihiin. Horta ayaanan la khaldamin, taraafiku waa qayb ka mida ciidanka biliiska wey. Biliiska ayaa caawina ciidanka, ayaa caawiya taraafikada, dee ciidanka biliiskana caawiya. Ya maalin walba afar baabuur baa inay diyaara, laba barya iyo laba galbeeda, koontaroolada oo midba gaar u joogaan. Intaasoo dhan waxay diyaar yihiin, ambalaaskii baa diyaara, wiishkii baa diyaara. Intaasi waxay diyaar u yihiin mid ay baabuur meel dhibaataysan gaadhiga qofka u qaadnoon meel u dhigno, inaan soo qaadnoon meesha soo qaadno, geerash keena, geerashka aan ku ilaalino, inaan qofka u xafidno, inaan kala sheegno. Intaasoo taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland diyaariya. Annaguna howlgalladiisii baanu nahay. Ciidanka bilayska dee labadaa qodob baanu qaabilsanayna: xog ururinta gaadiidka shilalka iyo kala seerta shilalkaanu qaabilsana. Awoodda iyada guud runtii annagoo la wadaagayna ciidanka bilayska, kolley waxaa awoodda xoogga aan badan aan la leenahay waa ciidanka bilayska. Meelaha aan ka maqannahayna iyagaa buuxiya, meelaha aan ka baxanahay ee annagu ka maqannahay xeerkaa u tilmaamaya inay buuxiyaan. Laakiin de wixii baabuurta shuruucda gaadiidka maxay hadday liisan tahay, hadday shil tahay, hadday maxay tahay gaadiidka khaldamaya, hadday tahay dembi kasta galaya, qaldamaya, qaladaadka samaynaya hadday tahay, dhammaantood intaa iyaguna biliiska waxay noo soo ururayaan inaan anagu ay hoos yimaadaan oo dabeetana shuruucdii gaadiidka ka gudano wey. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin ciidanka taraafikada oo ugu horeeyaan taliyalaamyada iyo sharcabirayaasha iyo maxay ahayde nimanka tv garafmada gacanta ku haya. Qodobka labaadaan sheegayna waxa weeye waa laydhkan Berberana la tegi kari laayo, Gablina la qaban kari laayo. Mar walba waxaa la dhaha booyadaha, booyadaha maaha booyadaha inta badan waxa ugu badan ee waxaa samaynaya waa noohooyinka iyo baabuurta indhacadayaasha ah. Dhammaanteed saraakiisha waxaan faraynaa highwayga ka shaqaysa ee qaabilsan bariya galbeedba, iyagana waxaan faraynaa war baabuurta 10 jeer baan amarnaysa wax ka qabta, baabuurta halkaa iska dhiga. Saraakiisha ciidamada iyo dadka kale muxuu ahaaye shaqaalahan waxaan leenahay war in maadeereeyaal shaqaale dawladda haddaad tihiin iska furayno, waa naga codsanaynaa. Haddii aad codsigaa diidaanna dee sharcigaan marin doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.